Rasmiyay daaroodyanima diiran baa ku dhaa.
Kuma sheegi.
Kabla allax darajeehaysano duuban baa ku dhaa.
Runley, runley.
Adaa Rasmi Rays ka soo jeedo dowladii.
Dowladii.
Dunta ogaad ehenyanima diiran baa ku dhaa.
Runley, runley.
Duriyadaas ahan jeclahay baad ku duubantaa.
Soo wada baxa.
Rasmiyay darajiya mahan ban dushaada dhigay.
Dushaada dhigay.
Fanaanadii qahasaho iga qoran qalbi.
Qalbiga, qalbiga.
Oo qaas ahaan iga timid reerka quruxda badan.
Quruxda badan.
Qurayshta Absamiyaa ka soo jeeda qoom waxgaa.
Haye, haye.
Rasmi waa bahalo waanu qiira.
Gabadhii fanaanadda ahayd ee codka lahayd ee Soomaalida caanka ka ahayd baase loo geliya. Gabdhaha aan codka lahayn een codkooda la maqlayn maxaa lagu sameeyaa? Ee weliba xoolaheedii haysatay, iyadoo xoolaheedii siinaysay baasaa loo geliyey oo intuu halkaana la soo hor fadhiistay. Wallaahi innagaa dul badana dumarow, wixii dad isku dili jiray ninkan wuu nagu sameeyey, wixii dad isku dili jiray ninkan wuu nagu sameeyey. Ragga dumar baynu kala nahaye, waxbaa nagama gelin ummadda qabiilada la yaacaysay. Ninkaasna waa nin annaguna naagaanuna. War naagnimaan anu kole kula dagaalamaya, soo maad garan. Gabdhaha aan codka lahayn in codkooda la maqlayn maxaa lagu sameeyaa? Wuu ceeb kuma ahe baa layidhi, waa caadadii cimri lagu yiqiin, wuuba ku faanayaa oo halkaa lasoo fadhiyaa. Wallaahi kuwii ay la dhalatay ama ka dhalataan dhiig lahayn ilan way arkayaan, way daawanayaan inaad wixii nin naagtiisa ku dilo. Yaa kuu fasaxay walaalow inaad dishid? Awoodda iyo baawarka xagaad ka heshay inaad dishid? Ma Ilaahay baa kugu yidhi garaac naagtaada oo dil? Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maskiinta Yaasmiintiina oo kugu leh soo dhawow meel kasta oo ka joogta dunida daafaheeda. Wacan oo wanaagsan, maalin wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan oo iftiin badan oo cadceed macaan ayaanu joognaa. Waa maalin kale oo qurux badan oo Alla na gaarsiiyey. Idinkana waxaa ina leeyahay Allahayna wada xafido dhammaantiinba meel kastuna dunida daafaheeda ka joogno. Haddii aa ku cusubtahay YouTube channelkayga Yaasmintiina, iska soo booqo. Waa maskiintii dee ilene dhacdhac kusii dee alaabta laisku jeclaa, subscribe, comment, share, like. Oo dee shareta waxaan ku yidhi sida dooggaasoo kale, ramaaskaasoo kale iigu soo daadiya, dhagagagaga igu soo siiya like horta. Kaliya laab baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafaheeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba kelmadood un baan rabaa inaan dhaho. Kuwiintayada, boqoradayada, fanaanadayada, gabadhayada quruxda badan ee beautifulka ah ee geesiyadda ah waa tumataasi? Rasmi, Rasmi Rais weeyaan. Yaa kale he boqoradda gabdhaha Soomaaliyeed, kuwiinta quruxda badan ee sharafta badan. Waxaa la yidhi ul doqon ka dhacday baan maqli jiray. Hadda ka hor baa nin baa yara damcay oo yara shukaansaday anigoo inan yara oo dee saa u leegleegsanayo, biyaha saa u tuuraya. Deetana markaasaan ku yidhi, markaasuu ku yidhi, "Ma lagu qabaa?" Markaasaan ku yidhi, "Maya, maya, maya, ragga ma maqli karo, mid baa isoo furo isoo eriyayo, maba maqli karo." Markaasuu ku yidhi, "Hoogayo inaadeer, ul doqon ka dhacday baa tahaye, ul doqon ka dhacday baa tahaye, inaadeer adoo kalaa la furaa." Marka hadda waxaan leeyahay Rasmi Rays, ul doqon ka dhacday baa tahay, ma garatay? Kii saxda ahaayee laguu dooray baa meel kugu sugaya baan ku uri. Karaamo iyo sharaf baad mudan tahay, kal iyo laab baana kuu salaamayaa. Walla aanadan u qalmin wixii kugu dhacay, laakiin waxba ma leh. Gobi way kuftaayoo dhacdaa, laakiin ma jabtee, way kacdaa. Tirahdaa ay Khadra Daahir qaado, gobey liicoo ha jabin, gobey liicoo ha jabin. Kuwiin baa tahay, boqorad baa tahay, karaamo iyo sharaf baad hagoogan tahay. Ha u joojinin waxyaalahan ka socda social mediaha ee la wadwado. Please, waxaan kaa codsanayaa Rasmiyey inaadan usoo jawaabin mar dambe. Afkii aad shalay toole aad ku aamusnayd maantana ku aamusno, mar dambe ha usoo jawaabin. Intaas karaamadaada hala degto, intaas sharaf dhaca kugu filnaato, intaa aad la hadhadasheed ka neefisay, intaa sharaf dhaca kugu filnaato. Af daboolan waa dahab dheh, kelmad dambe ayaan lagaa maqlin. Raggiina habaar baaba ku dhacay horta keenin ahaa oo badankoodii sidanay noqdeen, laakiin ragga Soomaaliyeed iyagu hayse soo saxaano, ha iska soo qabtaan waxa qaldan iyo noocyadan dee iyagu ha iska soo saaraan, laakiin adigu afkaagaa xidho bes, halkaa ku ekeen. Ku bartayo kuma noqdo iyo ku bartayo kuma daayo kuma noqdo dheh. Kuwiinta sharafta badan ee Rasmi Reys waxaan leeyahay cudurka ka gala fardaha.
Gaadhayo anoon weli ku gedbixin, gedeer bay isaaran tahay. Horaadkan godolahaa haddayga gaagaxshe lay lay lay, iyana waxaan kaga gudbaa gobayli oo ha jabin, iyana waxaan kaga gudbaa gobayli oo ha jabin, gantaashana gantaashana wan qabaa, martina guulaanu ahay, martina guulaanu ahay. Horaadkan godolahaa haddayga gaagaxshe, iyana waxaan kaga gudbaa gobayli coo ha jabin. Gobi waa tii liicda, laakiin ma jabto. Ka kac baan ku idhi, waabaad ka kacday, ka kac. Maxaan ku oranaya? Waabaad ka kacdan ku idhi, ka boodi, waxba uma ogid. Ma garatay? Saan hore kuugu soo sheegay, ul doqon ka dhacday baa tahay, waxba uma noqonaysid. Ee nin ragoo xaaskiisii wadwadaana xaar buu dhex galaa mooyaane faa'iide kama helayo. Isagaana ku ceebaysan shaqsiyadiisa, xitaa qabiil kuma ceebaysna. I love you, Rasmi Rice, hore u soco. Gabdhaha Soomaaliyada o dhan waan jecela. Bisinka Yaasiinka salli iigan bilaabaya, badiyo wowgiyo higaa aadisa kama baxsado. Bisinka Yaasiinka salli iigan bilaabaya, badiyo wowgiyo higaa aadisa kama baxsado. Waxayga soo baxaya murti duu Ilaahi baray, waxayga soo baxaya murti iduu Ilaahi baray. Sidii badiyo webiyadan soo burqanahaya, sidii badiyo webiyadan soo burqanahaya, sidii badiyo webiyadan soo burqanahaya, sidii roobkii gugan rabagadaya, sidii iraya curatayban soo riglaynaya, ku raagay mahaye marban soo rogaalaya. War Rasmi hodan weeheye iyo oo roob habeena daay, Rasmi Rays hodan weeye iyo oo roob habeena daay, hawa adduun weeye iyo maal hortaada yaal, hawa adduun weeye iyo oo maal hortaada yaal, habeen dhalad weeye ninhe eelay miyuu hadlaa, halbowlaya ashiyo naftaa adaad u huri kartaa. Habeen dhalad weeye ninhe eelay miyuu hadlaa, Rasmiyay ninku helay haween xiisa mau qabaa, Rasmi ninku helay haween xiisa mau qaba, mayade Rasmi ninku helay haween xiisa mau qabaa. Turki ma moodaayo dhaltal iyani ma u eg tahay, tinta ediyo cidhibtu taha kay isdheriyihiin. Turki ma moodaayo dhaltal iyani ma u eg tahay, tinta ediyo cidhibtu taha kay isdheriyihiin, oo toosane ay quruxdu mami id loogu talagalaa, toosane ay quruxdu ma mid loogu talagalaa, oo toosane ay quruxdu ma mid loogu talagalaa. Rasmin hodan weeheye iyo roob habeena daay, hawa adduun weeye iyo maal hortaada yaal, halbowlaya ashiyo naftaadaadu huri kartaa, habeen dhalad weeye nin helay miyuu hadlaa, Rasmiyay ninku helay haween xiisamow qabaa may. Rasmi reerkay ka timan ku caddaynayaa, war Rasmi reerkay ka timan ku caddaynayaa, reeraha lala xidido reer kii xulka uu ahaa, oo xuural cayntiina midab keedu yahay xaddaaf, Gacmuhu xaad leeyihiin oo indhuhu xadan, duqsiga xaadeeda taab tacana xariga yahay oo xinfanin laga baxshiyo, geya lagu xarbiyo, xariir laban laabaniyo oo wata xulayadii xulkii i gabdhaheenay xaal aniga ku siin. Iga gidoon Rasmi Raysay xaalka macaanto. Xulkii hablaheenay xaal aniga ku siin. Xulkii hablaheenay xaal aniga ku siin. Haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa la yidhi, waxaa la oran jiray erey baa ahay, annagaa dul badane dee wixii rag isku dili jiray waad samaysay, laakiin annagaa dul badane baan ku leeyahay. Annagu rag manina, gabdhaanu nahay, gabadhnimaan u hadlayaa. Annagaa dul badane dee wixii dad isku leyn jiray waad nagu samaysay. Waxaad tiri waan dilay markay Hargeysa, wixii nin raga naagtiisa ku dilo baana ku dilay. Ma ilmo yaroo dhashay bay ahayd gabadhu. Excuse me man, mar dambe ha noo noqon Khadarow. Waxaad samaysaba samaysay, waxaad fashay, waxa la yidhi sheekhu waxaad fashayba fashay waa in faatikum. Wiilow, anigu sheekhna ku oran maaye, ninka sariirtii iyo xaaskiisii laalaadsanaya ka warramaya ila dhagaysta unta haya niida un meesha ka soo haya ku oran maayo, waxaad fashayba fashaye ha noo noqon baan ku idhi. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay cashar ku qaata gantaalka ku dhacay Rasmi, cashar ku qaata oo ninkaa iska ilaaliya, midba beri xila u noqon doontee, kaasoo kale waa tuka cambaarle. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaqa baa la yidhi haddii afkaa la xidho feedhow ka dilaacaa. Farxaan miyuu yahay magaciisi talo? Waan u malaynaya. Ninkii Rasmi Rays ay kala tageen wuxuu yidhi waan dilay markii Hargeysa ay joogtay, wax nin ragi naagtiisa ku dilaana ku dilay. Excuse me man, ilmo yaraa dhasho tarbiyadda barist miyay ahay? Waxaad caddaysay dulmiga ay ku hayaan nimanka Soomaaliyeed gabdhaha jooga waddankii aan dhulka xorta ah ku noolayn. Dee meeshaad xaaraanta ku haysateen sidaa iyo si ka daran ayaad u gashaan gabdhaha. Intaasoo markhaati baa mid walba ka hadlayo sheegayay, iyadoo dhiig ka daadanayo rafaadisa ooyeysanay la hadashay oo intaad kaxaysay ood haajiriso dhulkiinni geysay, weliba aad guri cidlaan uga dhex dhaqaaqi jirtay. Waxaad samaysaba samaysay, laakiin waxa ayaan daran oo hoogtoo ba'day tan nin intay ku moodo berri kusoo raadsata. Waranka ku dhacay walaashaa sugnayaa adiguna naanaagow ninka gabdhaha cunaysaa u bahdila meel uga soo wada jeestoo ka qaxa waa bahale dhidarka. Gabadhii fanaanadda ahayd ee codka lahayd ee Soomaalida caanka ka ahayd baase loo geliya. Gabdhaha aan codka lahayn een codkooda la maqlayn maxaa lagu sameeyaa? Ee weliba xoolaheedii haysatay, iyadoo xoolaheedii siinaysay baasaa loo geliyey oo intuu halkaana la soo hor fadhiistay. Wallaahi innagaa dul badana dumarow, wixii dad isku dili jiray ninkan wuu nagu sameeyey, wixii dad isku dili jiray ninkan wuu nagu sameeyey. Ragga dumar baynu kala nahaye, waxbaa nagama gelin ummadda qabiilada la yaacaysay. Ninkaasna waa nin annaguna naagaanuna. War naagnimaan anu kole kula dagaalamaya, soo maad garan. Gabdhaha aan codka lahayn in codkooda la maqlayn maxaa lagu sameeyaa? Wuu ceeb kuma ahe baa layidhi, waa caadadii cimri lagu yiqiin, wuuba ku faanayaa oo halkaa lasoo fadhiyaa. Wallaahi kuwii ay la dhalatay ama ka dhalataan dhiig lahayn ilan way arkayaan, way daawanayaan inaad wixii nin naagtiisa ku dilo. Yaa kuu fasaxay walaalow inaad dishid? Awoodda iyo baawarka xagaad ka heshay inaad dishid? Ma Ilaahay baa kugu yidhi garaac naagtaada oo dil? Dadkan meeshan yaacyaacaya waxay taagan yihiin Rasmiga ka soo garbaxo. Waar annaga naga soo garbaxo, dumarkii Soomaaliyeeda, annaga naga soo garbaxa, annagaa kule oo dumarkii Soomaaliyeed, annaga naga soo garbaxa. Waan dilay, yaa kuu fasaxay inaad dishid? Ma ilmaad dhasho tarbiyadda baranaysayba? Adigu maadan dilin, xoolaheedaa dilay. Adigu maadan diline, gabadha shilinkeedaa dilay. Ma halkanaan geey, sidan ay ahayd, caynkan bay ahayd, maxaad geys? 7 days bay kugu caddaysay inay guri ku dhex gaajoonayso, ummadda Ilahayna kugu caddaysay. Markaasaad annagana leedahay barwaaqa sooran baan ku jira. Barwaaqa sooranka maxaad usoo carartay adigu haddaad barwaaqa sooran ku jirta? Ma nin barwaaqa sooran ku jiraa naagtu garaacayo usoo ordi lahaa? Waryaa raalli naga ahow yarow, kuma aflagaadeynayne, waa yarkaa. Annaga demida kale hoosubax baa tay, jijibaraas baa tay, da kuguma yaree. Ilaahay baa kuu xilqariyey, dadka gaagaaban waa loo xilqariyey, ummadda kale ma aflagaadeynaya, laakiin dawaan oga adaa hoosubax u noqday. Xishood.
Rasmiyay daaroodyanima diiran baa kudha Kabla allax darajeegaysano duuban baa kudha Adaa Rasmi Rahayska soo jeedo dowladii.
Kuma sheegi. Runley, runley. Dowladii.
Dunta ogaadehenya Handiiran baa ku dhaa. Duriyadaas ahan jeclahay baad ku duubantaa. Rasmiyay darajiya mahan ban dushaada dhigay. Fanaanadii qahasaho iga qoran qalbi oo qaas ahaan iga timid reerka quruxda badan. Qurayshta absamiya kasoo jeeda qoom waxgaa. Rasmi waa bahalo waanu qiira. Rasmiyay daaroodyanima diiran baa ku dhaa. Kabla allax darajeehaysano duuban baa ku dhaa. Adaa rasmi rahays ka soo jeeda dowladii. Dunta ogaad ehenyanima diiran baa ku dhaa. Duriyadaas ahan jeclahay baad ku duubantaa. Rasmiyay darajiya mahan ban dushaada dhigay. Fanaanadii qahasaho iga qoran qalbi oo qaas ahaan iga timid reerka quruxda badan. Qurayshta absamiya kasoo jeeda qoom waxgaa. Rasmi waa bahalo waanu qiira.
Wax waliba oo dhacay hore uga gudub. Muuqaalkayga horena waan kaga hadlay dadka qabiilada aflagaadeynaya, reeraha dhan aflagaadeynayana, waxaase waa ceebaha la joojiyaan leeyahay. Kuwinta sharafta badan ee quruxda badan, videoganuu sii dheeraado ma rabo. Gabadh Soomaaliyeed oo aada u qiimo badan baa tahay, oo horumar badan samaysay, oo fanaanad ah, oo Soomaalida dhexdeeda macno ku leh oo qiimo ku leh. Allaha ku xafido, Allana ha ku ilaaliyo. Wixii tegeyna tiigsimaad male baa la yidhi. Maca salaama. Qoriga qiiqiisna waa laysla tuuraa. Waa tegay waxaasi, ha ka jawaabin mar dambe, ha ka hadlin kuwintayada quruxda badan, because gabadh Soomaaliyeed oon jecelahay oo fanaanada baa tahay oo aan weliba dhegaystoon taageero. Waxaan ku leeyahay hore u soco oo Yasmintiina oo kale soo booqo YouTube channelkayga, kuwintayga gaadhsiiya sheekadan. Aad baan idin salaamayaa. Laaca aragta ee laagga ma og tahay? Laaca aragta ee laagga ma ogta? Iska ilaaliya gabdhow,